Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada wararka, warbixinada iyo waraysyada Runta News Channel oo aad si joogtaha ugala socotaan Soomaaliya iyo Seattle, Washington ee carigaasi Maraykanka.
Taliska ciidanka booliska ee gobolka Banaadir oo horkacayo taliyahooda gobolka sarreeye guuta Farxaan Qaroole ayaa hameenkii xalay ahaa ku dhaqaaqay howlo lagu xaqiijinayo ammaanka degmooyinka gobolka Banaadir. Howlgalka ayaa ku soo aadaya xilli ay falal ammaan darre ka soo cusboonaadeen magaalada Muqdisho, sida qaraxyo isdaba joog ah iyo burcad ku hubaysan qoryo, bastoolado iyo tooreeyo, kuwaasoo aan dhac kala joogsi lahayn u geysta dadka shacabka ah. Waxaa sidoo kale isu soo taraya dilalka qorshaysan ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Taliya Farxaan Qaroole ay weheliyaan taliyayaasha saldhigyada 17-ka degmo ayaa hameenkii xalay ahaa cagta mariyey dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Banaadir iyo goobaha ay ku caweeyaan dadweynuhu. Sidoo kale taliyaha iyo ciidankiisa ayaa baaris la xiriirta sugidda ammaanka ku sameynayay gaadiidka waddada marayay iyo goobaha ganacsiga, isagoo shacabkana kula dardaarmay inay ciidankooda gacan ka siiyaan ammaanka.
Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan ku dhufa like dhammaan baraheena Runta News Channel ee YouTube, Facebook iyo Instagram. Hana ilaabin inaad saaxiibadaada la wadaagto una share garayso wararka xaqiiqada ku dhisan.